Kasta oo Carab ah oo waxgarad ah wuu og yahay in hubka nuclearka Iiraan ay Israa'iil haysato. Wuu og yahay in hubka nuclearka Israa'iil haysato iyaga loo haysta. Carabta kuwooda shacabka iyo kuwooda waxgaradka iyo kuwooda kale xitaa aan ahayn kuwo si raba dhaba raba inay oga hadlaan arrimaha weyn masiiriga ah, way ogseegan yihiin in sababta Israa'iil ay hubka aadka u badan ee nuclearka ay u haysato ay tahay in iyaga iskaga cabiyaan. Israa'iiliyiintu ujeedada ugu weyn ee hubka nuclearka ay u haysato waxa weeye inay isku ilaaliso oo ay jiritaanka Israa'iil ee gobolka ah, ee jujuubka ah iyo dusha iskaga keenka ay kusii joogto. Hase yeeshee, isticmaalka Israa'iil ee hubka nuclearka ahi wuxuu ku xidhnaa doonaa wax loogu yeedhay waqti ay iyagu go'aansadaan, sababtoo ah hadalkan hadeerta soo baxay ee gebi ahaanba ah in ay ku handadayaan isticmaalka hubka nuclearka, inkastaysan magacan isticmaalin, maaha markii koobaad. Wasiirkii dhaqanka ee Israel ayaa intii uu sanadkii hore dagaalka uu socday ku dhawaaqay in la isticmaalo hubka nuclearka si loo soo afjaro, ayuu yidhi, iska caabinta aadka u xooggan ee ka socota Qasa. Taasi laba farrimood keliya ayay qof walba oo caqli leh oo dunida joogo ay Carabtu ka mid ka tahay ay u sheegtay. Waata koowaade, in isticmaalka hubka nuclearka ee Israa'iil ay isticmaalayso goorta ay doonto ay tahay marka ay iyadu niyaddeeda ka keento, ama ay jiraan dad siyaasiyiin ah oo xitaa wasaarada ku jira ama golaha wasaarada ku jira oo arrintaa ku tiraabaya. In qof shacaba uu dhaho arrintan iyo in qof mas-uula uu dhaho way kala duwan yihiin. Qofka mas-uulka laba shay uunbu arrintaa u dhihi karaa. Waata koowaade, inuu ogyahay inay abuuran tahay macluumaad noocaas oo kale ah oo akhyaarka inuu ka mid ka tahay isticmaalka hubka nukliyeerka, ama golaha wasiirada ha lagu soo hadal qaado ama dad kale ha ka wada xanteen. Talabaadna waxa weeye inuu ogyahay inaysan wax dhibaato oo weyn aysan kasoo gaadhaynin. Inkastoo wasiirkii xilka uu ka xayuubiyey Netanyahu, haddana waxaa la aaminsan yahay inuu wasiirka weli uu saameyn ku leeyahay oo taliska dowladda ee wadaagga ee loo yaqaano uu weli qayb ka siiyahay. Taasi waxay ahayd mid wadamada reer Carbeed ay mar kale xasuusisay sida qori dhafoorka looga hayo akhyaarkooda uusan u dhoweyn. Sidoo kale, weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan waxa uu noqday mid caddeeyey dhabnimada in Israa'iil ay isticmaali karto hubka nukliyeerka. Laakiinse waxaa la sheegay in Israa'iil iyadu ay ku andacoonaysay hubka nukliyeerka ayaan ka hortegaya. Dad badani oo waxgarada waxa ay u arkeen arrintaasi in ka hortagga hubka nukliyeerka aysan sahli doonin, ay kor u qaadi doonto tartanka dhinaca hubka nukliyeerka, sababtoo ah Iiraaniyiintu waxay qirteen haddii Israa'iil ay ku garaacday gantaalo hub aada u culus, sidoo kalena imkaaniyaad kala duwan ay u isticmaashay, beri ka maalina inay hubka nukliyeerka u isticmaali doonto. Jiritaanka dalka Iiraan waxa uu gebi ahaanba galay qilqil, sababtoo ah wadan madax bannaan marka wadan kale uu ku soo duulo, dabadeedna aysan ka imaanin taageero lixaad leh caalamkii oo dhan, bal iska badaayay wadamada reer galbeedku arrintan ay noqdeen wax uun ishaaro taageeraa bixiyey iyo wax qayb ka noqday oo Israa'iil kula socday, waxay dhalisay isweydiin ah oo Iiraan halkee ayay u irka doontaa haddii hub nuclear beri loo soo baxo. Laakiin haddeerta cidda hubka nuclearka loogu hanjabayo Iiraan maaha ee waa Carabta. Carab oo dhanna maaha ee waa kuwa tabartoodii iyo awooddoodiiba lagu wiiqay 20kii bilood ee ugu dambeeyey, sidoo kalena muddo 70 sanadooda dhulkoodii la haystay, waa Falastiin. Ereyga nuclear lama isticmaalin, laakiin dhammaanba erey bixinta la isticmaalay ayaa muujinaysa in waxaa loo jeeda uu nuclear yahay. Sarkaal magaciisa diiday ayaa la hadlay warbaahinta Maraykanka, wargeyska afka dheer loo yaqaano Axios. Wargeyska Axios waxa uu u sheegay sarkaal u dhashay Israa'iil in uu leeyahay haddii ay diido Xamaas in ay qaadato xabad joojinta uu soo saaray Trump ee 60-ka maalmood, oo dhammaanba shuruudaha ku qoran oo dhan oo dhinac ka raran fahamka guud ilaa haddeerta aynu ka haysanno aysan aqbalin, waxaanu la simi doonaa dhulka. Wuxuu isticmaalay ereyga waxaanu ka dhigi doonaa budo. Budo ayaanu ka dhigi doonaa. Budada waxa weeye yani siigada oo kale, siiga ayaanu ka dhigi doonaa, dust ayaanu ka dhigi doonaa. Hubka keliya ee dustka ka dhiga dhismayaasha ilaa hadeerto ee la ogaadayna waa hubka nukliyeerka. Dabadeedna waxa uu damcay in uu iswaalo oo kadibna uu qiil u raadsado. Isla qiilkii uu arrinta ku fasirayna waxay gelisay Israa'iil mar kale inay qiranayso kuna tooqayso dambiyadii dagaal ay geysatay. Sidii magaalada Rafax aanu ka dhignay ayaanu ka dhigaynaa bartamaha Qase iyo deegaanada kale sii nool. Rafax ma laga dhigay markaa meel busta oo kale ah?
100% lagama dhigin, laakiinse dhul badan ayaa la burburiyey oo aada loo burburiyey, laakiin dhas marnaba ma noqon. Xataa dhismayaashii Israa'iil ay burburisay qaarkood weli way dhisan yihiin weli, yani waxay leeyihiin waa kharaabaday noqdeen, dhul waxay noqdeen useful oo dadka qaarkood ay ciidanka Xamaas waxay u isticmaalaan gabaad bay u isticmaalaanba marka qaarkood iyagoo isticmaalaya kasa dhismayaasha jabnaa oo kaga soo fuuraya Israa'iil, gaar ahaan weerarkii toddobaadkii hore ee sideedda askariga Israa'iiliyiinta lagu gabooray. Hanjabaadani waxa uu yidhi gebi ahaanba haddii ay diidaan, waxaanu mandaqada Qase oo dhan ka dhigi doonaa mid baaba'day oo shuf beeshay oo gaagoon tirantay, ayuu yidhi. Haddii sidoo kalena wuxuu ku daray laakiin oo isticmaalka in hubka nuclearka wuxuu ka hadlayaa ay tahay tan ayaa fasiras. Tani maaha dookheenna aanu door bidayn, laakiinse haddii la waayo horukac dhow weyn oo lagu sii daynayo dadka la haysto oo ay Xamaasta ku aqbalayso arrintan, waxay noqon doontaa mid aan laga maarmin. Marka qofka hadduu kugu yidhaahdo anigu weli akhyaarkayga kaamara weli arrintaa ma go'aansan, hadduu kugu dhaho, waxa weeye arrinuusan horey u samayn, waa huba hore loo isticmaalay baa arkaa ku jira. Saasaana loo hadlaa luqadda diblomaasiyaddu, sideeduba saasay ku socotaa. Wuxuu leeyahay macnaha it is not our preferred, waxaan anagu door bidana maaha yani. Marka hub hore oo aan nuclear ahayn oo aysan Israa'iil isticmaali ma jirto. Xataa white phosphorus maadaama loo yaqaano way isticmaasha, cluster bombska way isticmaasha, gantaalaha ballistic missileska way isticmaasha, ICBMska kuwa dhulka kale way isticmaasha, bunker busterka ay haysato way isticmaasha, imkaaniyaadka haysato dhan way isticmaasha, kaaray waxay isticmaasha, I mean maraakiibta way isticmaasha, drones nooc walba way isticmaasha, diyaaradaha dagaalka nooc walba way ridi, helicopterskeeda dhulxaadhka way isticmaasha. Sida daraadeed hubka keliyaysan preferredka ah, not preferredka uu leeyahay, waa hubka uu nuclearka. Haddaba Carab maxaa u dan, maxaa u talaa? Waxaa u talaa Carab runtii bawdo ayay ka jabtay baa la dhigi karaa. Haddii Xamaas loogu hanjabayo iyo Falastiiniyiinta aan hubaysnayn hub nuclear idii isticmaalana, eesh qiyaasak marka bal wadamada Carbeed ee isbihinbihinaya, ee runta iska indhatiraya, ee xaqiiqooyinka hor yaallaan, ee hortooda maalin walba la leeyahay waxaa hubka dhigis laga sameynaya raggii iyaga ku beegnaa lahaa, oo ogolaanaya in Xisbillah hubka laga dhigo, oo Xuutiyiinta in la cunaqabateeyo, oo Xamaas in la baabi'iyo, oo mid walba argixisay inay yihiin lagu daro liiska, oo wax walba ogolaanaya. Bal iyaga maxaa u nafa isweydii. Waxay ila tahay hogaamiyaal visionary ah oo wadamada caalam carabi ka jira maanta ma jiraan. Ninka Maxamed bin Salmaan lagu magacaabo oo u dhoweyto dad badan ay u bogsanaayeen dhinaca visionka uu waddankiisa u wado, oo ahaa in dad badan ay aad iyo aad ugu faraxsanaayeen arrintan oo kale in uu ka hadlo ayay ahayd. Because ag fiiri, waxaa jira hadalka ninkaas oo kale macno ayuu samaynaya. Wuxuu macno samaynaya haddii sidan oo kale laisku handado oo shacabkii aan hubaysnayn sida loo handadayo, eesh qiyaasak wadamada hubaysan awoodda leh, eesh qiyaasak wadamada yani wax iska celi kara, Iiraan oo kale iyo dadka noocaas oo kale maxaa samaynaya? That's why ayaa qof walba hadeerta wuxuu u leeyahay iska daa weerarkii 12-ka maalmood ee Iiraana inuu soo dedejiyo inay Iiraan isdhiibtay, wuxuu soo dedejinaya inay Iiraan hub nuclear ay samaysato ayuu soo dedejinaya. Sababtoo maba noolaa karaane, sidaa darta muuqata maba noolaa karaan. Waxaana u eg tahay arrintaasi mid aad iyo aad u xoog. Dhinaca kalena dowladda Maraykanka ayaa si aad u xooggan uga jawaabtay ugana xanaaqday in shirkadaha dalka Maraykanka ee liiskooda ee Qaramada Midoobay soo saartay ee ka qayb qaatay xasuuqa inuu yahay dagaal ay Qaramada Midoobay kusoo qaaday dhaqaalaha dalka Maraykanka. Warbixinihii hore ee warbaahintan Horfadhi Media ka baxay ayaana ku sheegnay ilaa iyo 1600 oo shirkadood oo la sheegay inay qeyb ka yihiin ayaa la yidhi duulaanka dadka reer Qase lagu qaaday iyo gabawarka halkaas lagu sameeyey. Haddaba arrintan ayaa u eg in dowladda Maraykanku ay ka dhiidhiiday islamarkaana ay xanuujisay oo ay taabatay. Dowladda Maraykanka ayaana sheegtay in Qaramada Midoobay ay go'aansatay in weerar ka dhana dhinaca dhaqaalaha dalka Maraykanka ay qaato. Howlgalka Maraykanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku eedeeyey ergeyga gaarka ee arrimaha baaraha xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay, gabadha loo yaqaano Francesca Albanese, in ay qaaday waxay ugu yeedhay weerar dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha oo ka dhana Maraykanka iyo dhaqaalaha guud Ee dalweynuhu Maraykanka uu ku leeyahay dunida iyo sidoo kale qaar ka mid a kuwa dunida, kadib markay ku eedeysay, ayay yidhaahdeen, shirkadaha nada inay qeyb ka yihiin weerarada ka dhanka dadka reer Falastiin. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in arrintani ay tahay arrin aad iyo aad khatarteeda u leh. Shirkadaha waaweyn ee dalka Maraykanka ayaa kusoo baxay magaca ergada ayaa waxay ugu yeedheen in xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu cambaareeyo go-aanka iyo inay sii dayso xogta shirkadaha ay eedeynayso Albanese, ay yidhahdeen dowladda Maraykanku. Dowladda Maraykanku waxay ku celcelisay in arrintan ay tahay mid xanuun leh, sidoo kalena ku baraarujinaysa dalalka adduunka iyo muwaadiniinta dhaqaalaha inta badan isticmaala in aysan sameynin wax calaaqaada oo ay la leeyihiin shirkadahan Maraykanka ee waaweyn. Maraykanka ayaa og arrintan ay si aada xoogan u danaqday. Amaanaal.